Imaaw gurigan qoftaan hooyadeed iyo ninka ay haween hore aada eedada aa shidaalku soo shubtay ee ninkaas iska soo fur, waa lagu celinaa lama faham.
Waa edab daran tahay. Ani habeen hor meelaa aadmal aflagaadadan igidaay, aflagaadada igidaay.
Oo sharmuutada eh gaari.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, soo dhawaada. Wallaahi muuqaalkan ismaan lahayn duub, weliba waan xanuunsanayaa saan ii sheegay. Horta xalay muuqaalkii aan duubayey anigoo xoogaa laga bar soo duubay oo xanuunkii laga yar qaaday, magaranaysa. Sidaa markaan muuqaalka u duubay kabacdi isaa uga baxaya, Ilaahay baa xaaladeyda ogaay sidaan noqday. Xalay oo dhan saan ahaa. Imikada markaan ila hadlayana, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta shaydaan baan xanuunsan, laakiinse waxaa jira waxyaabaha qaar oon aada uga cadhoodo oo aanan jeclayn inaan ka jiifsado, weliba dhanka carruurta. Dhanka carruurta waa halis weeyaan. Catoosh Yare hore muuqaal aan uga sameeyey, inkastoo dadka majority 90% ama 80 ay taageereen sida aragtidooda arkay, haddana dad yaroo fara ku tirisa maalintaa waxay igu lahay cusuri baa tahay. Maanta waxaan ogaaday arrintii maalintaa aan ka hadlayey inay xaqiiqo ahayd oonaan iska hadlay. Catoosh Yare maanta khalad weyn buu ku dhacay. Midna intaana muuqaalka gudagelin, mid baan kuu sheegayaa. Gabadha uu qabo, hadday gabadh Isaaqa ahaan lahayd ama gabadh Daarooda ahaan lahayd oo deegaan Daarood leeyahay ama Isaaq leeyahay, arrintaa maxaa ka sameeyey oo ku samayn lahaa, maanta muu noolaadeen Catoosh, may garatay? Laakiinse reerka Hawiye la yidhaahdaa waa reer goba, qabyaaladda aan aqoon ya ciyaal Xamar aan nahay, cuqdad ma naqaano wey sheekadu, may garatay? Aan muuqaalka gudagalo. Horta nin iyo naagti way iskhilaafaan. Catoosh iyo xaaskiisu way isqabsadeen. Kabacdi iyadoo baqaysa bay aaladda TikTokta live-ka soo gashay. Marka live-kaa soo galaysay, siday sheegaysa nafteeday ku ilaalinaysay si bulshada Soomaaliyeed ay markhaati uga ahaadaan ninkaas wuxuu ku sameynay.
Waa inaad far isaarin, waxaa kaa arka wax fiican maahan. Waa isku ilaalinaa leefka sasaa oo jira. Inaa i disho artaa miya? Inaa i disho.
Iga baxdo bas buuq mar.
Weliba isaguna wuxuu leeyahay live-kayga caayaysa. Islaan aan garan waaye mactoosh hooyadiibaa mahabartaa lasiiqaadaas maxay kala qaban weyda dadka ba iyadoo qolkan ka hadlaysa.
Inuu i dilaa rabaa, habartay caawi, inuu kawa iga siiyo rabaa, in korkee taawo.
Live ku jirta way aflagaadeen hosa.
Inaa i disho isku soo dalaafka waaba isku ilaalino inuu korkee taawo.
Marka ay arrintaas samaynayso ay live ku jirto, ilmihii yaraa ee ay dhashay, wiilkeedii, saasay gacantaa uga haystaa. Ilmihii baqaya, yuu ka baqayaa? Catoosh.
Alo, cunuga ii soo qaad, ii soo qaade bes.
Saas ugu hays dhabta ugu haystaa. Weliba arrinta dhex maraysaana wiilka yar ay kaa ku haysto dartii bay uga bilaabatay oo wiilka yar buu dilay.
Owlaadeeda mar kasta wax ka sheegay owlaadeeda. Ilaahay owlaad la'aan waxoogaa kaa cabsanaa malaan.
Arrinta dhex martay iyo khilaafkooda wuxuu ka bilaabay ilmahan yar darti oo uu gacan qaaday sida lay sheegay. Intaasoo kaliya kama harne, gabadhii oo isbadbaadinaysa ilmaha ku haysataa oo wiilkii yaraa baqayo, saa u eegayo, hooyadii saa ugu dhegan yahay, yah buu intuu kusoo caro ku bilaabaya.
Farna isaar sisaa leefka oo jira maanta far ii saarto, taleefonkee ha usoo dhawaani, taleefonkee ha usoo dhawaani.
Marka uu ku bilaabayo ilmihii yaraa sidaas ayay ugu dhegan yahay hooyadii, kamuu xishoon, muu ixtiraamin, muu odhan ilmaha yar iyo kaa magarasa caloolxumo qaadana iska daa. Way ku bilaabay. Iyadoo xitaa waxay leedahay muuqaalkaas, wiilka yar aad maalin walba dilayso, wallaahi aabihii magaaladu ayuu joogaa, waa nin Hawiyaada fahno ya, haddaan kuu sheegana wuu ku dilayaa bay tiri.
Ha ku dhigo cunugayga, afka ka bixi nin faca oo.
Maaragtay oo 20 jir ahaa dhale. Hadda haddaa ku waco inaa qof bilaadan isku diri marow. Haddaa hadda ku waco, cunugaa afka soo qaas maahane labada goosoo ku tiraa. Wallaahi bilaa inaa kaa xishoonaya, inaa kaa cabsanaa umaleyn. Catoosho nakal badbaadi madaxeega isi.
Catoosh Yare, iyadoo gabadhani ay ka soo jeedo reeraha ugu sarreeya Soomaali, ilay inkastoo qabiilkuma wanaagsana, laakiin se xaqiiq baan ka hadlayaa, oo reerkoodii ay kaaga soo go'day, arag iyo qurux kugumay raacino, ninkaa tima adag le baa tahay. Ninkaa gaabanee kelida u jooga baa tahay. Duunyo ma haysati, way sognahay oo hudheelada ayaad ka hor qaylisaa. Maanta cambuula iyo laxoox baa la sameeyey adoo le baad maqlaa. May garatay? Duruufaha kugu xeeray iyadoo kugu dulqaadanaysa baad ilmaheedii yaraad dilaysaa, la dagaalamaysaa, oo weliba habeenkii gogosha markaad isugu timaadaanna timahan iyo afka aad isku qaban la aadahay ee saas uu kala hayso gogosha ay kugu dulqaadanayso. Eeg, horta in xaqiiqda laysu sheega ayaa muhiimsan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, qofka ay daawanayo, ilaa runta ceeb maaha in laysu sheega, ceeb maaha. Gabadha uu qabay Catoosh, habay hadday gabadh durriyadda reesha Isxaaq ahaan lahayd ama gabadh Daarooda ahaan lahayd oo weliba deegaan Daarood leeyahay ay joogi lahayd ama deegaan Isaaq leeyahay, oo waxa uu ku samayn lahaa Catoosh, maanta ma noolaan lahaa? Waan aqaanaa reeraha, waan aqaanaa. Ya runtii laysu sheegay way reeraha qabyaalada haddaad maqasho waa reeraha ka bilaabato. Ya anigu waa kasoo jeedaa Isaaq, may garatay? Laakiin se Hawiya waa dad goba. Ilmaha yaruu dilaya waa ilmo yaroo Hawiya ah weeye, aabbihi magaalada joogaa. Ya aniga run baan ku sheegaya, ilmahaygii iyadoo sidaa loo gelayo ma dulqaateen, wallahi wallahi ma dulqaateen. Ya waxaaban aada ula yaabanahay gabadha Ilaahay quruxdaa siiyey ee joof iyo jimaalka leh, xitaa markay isdhinac taagan yihiin uu sidaa u eegayo. Arag ahaan, muurad ahaan, markay isdhinac taagan yihiin la moodaya carabiyadda. Ya buu ku leeyahay, "Qaylo ma rabiyi, guriga iiga bax." Waar aday sharaf ku yeeshay, wallahi aday sharaf ku yeeshay. Baan ku sheegaya aboo, rinaan kuu sheegaya. Aniga tan gaban ahaan lahaa, iska daa inaan ku guursado, wallahi mususha kuma darsado. Ninkaagan afka saa u kala hayo aad moodo noorta afka isku qabarto. Wallahi waan yaabaa anu marka qalo hada meel adoo haysta ka xeranay, waan yaabay cagafti qaylada ka baxaysa.
Aniga sanadka hal maraa jartaa timaa, aad iyo aaday ii xanuuneen horta markay soo baxayaan, sida ilkaha loo xiri timaha lama jarin. Marka reer comment ku dhiigla waxaan.
Imika hore waa cusuriye, wuxuu ku dhaqaaqaya isaga maxaa la yidhaha? Waxaanu ku dhaqaaqaya waa nooc ma dadkii sanka waaweynaa ninkan u hilinayo. Ninkan wuxuu samaynaya masaxba mise waa qalad? Ilmo yar oo hooyadii uu ku ixtiraami waayey wuu ku bilaabay. Yaa shalayba waadigi lahaa reerkayga gabadha caayaysaay, inankiina wuxuu samaynayo de maxaa ugala hadli weyday? Anyway, waxaan leeyahay haddii aan khaldamay iga raalli ahaada. Aniguna waan iska xanuunsanaya wallahi, koobku dheeraaniyo baa kaa dheer mooye. Ya khamradda wax kale igama jebiyaan. Ya sijibiil baa ka buuxiya, waa noqonaysa. Iga raalli ahaada haddaan hadalla khaldan ku arday. Wallahi xoogaa way xanuunsanayaa, xoogaa maaha, wallahi way xanuunsanayaa. Ilaahay caafimaad haysiyo, intay xanuunsanaysana Allaha caafi. Muuqaalkana bal aragtida kasoo haddaan khaldamay raalli ahaada. Catoosh Yare, reerkaaga iyo xaaskaaga waan ku canaanaya. War reerkaaga ilaasho, doqon baa tahay, xoolayu nacalaa wasiiradaas ku nacalaa tumankaad kaga yeeshay. Asalaamu calaykum, wasalaam.